Hello, hello, asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waa Fatxiye Cabsiye, kusoo dhawaada qaybtii 10aad ee musalsalkii jacaylka ahaa Mahadho. Waa tahay, Mahadho waxay noo maraysay iyada oo ay Bile iyo Milgo ku wada casheynayaan gurigii Milgo, kadib markii ay Milgo lug ka dhaawacantay. Waa cashadoodii ugu horreysay ee ay isku keli yihiin. Waxay noo maraysay iyagoo fadhigii usoo guuray, wada fadhiistay, album ay tustay, sheekadeedii iyo sheekadiisii iyo backgroundkoodii, maaragtay, noloshoodii ay kasoo sheek sheekaysteen, ay isugu dubadhacday, ay is aamineen, iyadoo Milgo mar ay isdacaydeeyeen, ay qososhay, saa u yaro foorsatay, intuu Bile timaheedii intuu saa u qabtay uu dhegta dabadeeda sidaa ugu mariyey. Ya kadibna Milgo way yaro khajishay, hoos bay yaro eegtay. Bile si yaroo gentle ayuu sidaa usoo qabtay wejigeedii, markaasuu halkaa fooda saa uga dhunkada, wejigiisa cabaar saa u saaray. Markaasuu wuxuu inhale gareeyey udgoonkii kasoo baahayay timaheeda iyo nadiiftii ayuu cabaar liqayo, sanka lasii raacay. Markaas iyadiina jidhidhaco sidaa ugu jajabtay. Markaasay madaxeedii saa kor ugu yaro qaaday. Markaasuu madaxiisii soo dejiyo, isna sidaa soo dejiyey. Markaasay salaanta salaanta isu saareen. Markaasay indhaha saa isugu yaro eegeen. Markaasay labaduba midba midka kale wuxuu dareemayaan diiranaanta iyo udgoonka wixiiba saa isu dhex galay. They take turns, marba midba midka kaluu sugaa markuu intuu ka kala neefsanayo, markaasuu isna tiisa soo daayaa. Waxay soo xusuustay halkaasina sida neefta weyla neecawda caashaaqa hawadan ka nuuga, hawadan ka nuuga, ka nuugaye, ka nuugaye. Meelaha banaan iska buuxsada, anigu wax kaloo dhan idhaahdo garan maayo, intaasaaba albaabadii goostay. Wuu kacayaa markaasuu oranaya, "Oh, I have to go, waa inaan tagaa, waa inaan tagaa." Xoogaa wuxuu yaro dareemay in maaragtay dee xaalku meel khatara marayo, ma garatay? Deetana Bile wuu booday oo wuxuu yidhi, "Milgoy, it's time for me to go, waa waqtigii aan tegi lahaa." Markaasay tiri, "Allah, dee alaabta aan ku ururiyo." Markaasuu yidhi, "Maya, don't worry, mar kalaad sii ururi, mar kalaan u iman doonaaye." Albaabkii bay wada dhaqaaqeen, albaabkii bay furtay. Markuu banaanka u baxay buu haddana sidaa usoo yaro jeestay. Markaasuu halkaa haddana mar kale ka dhunkaday. Markuu saa u dhaqaaqay bay Milko albaabkii ay saa u xidhay ay haddana yaro furtay. Intuu sii socday sii yaro daawatay. Markaasuu isna dareemay in indhaheedii kusoo maqan yihiin. Markaasuu soo jeestay. Intuu soo jeestay ayuu saa wadnaha isu qabtay. Markaasay iyaduna tidhi, markaasuu ku yidhi, markaasay iyaduna way qaadatay. Markaasay way ismacsalaameeyeen. Elevatorkiisibuu ku dhacay, gaadhigiisibuu galay. Waxaa ka dambeeya areaday degan tahay waddo la yidhaahdo Montlake oo aada iyo aada u qurux badan, oo dhirtu hareeraha intay kasoo tagtay ay saa isu wada qabsato, ay saa maaragtay cidhifka isula wada galeen oo hadoodilan. It is so beautiful waddada markaad dhex maraysid. Markaasay sidaasuu Range Roverkiisii sportska ahaa intuu ku dhacay ayuu sidaa marba waddadu sidaa la noqotaa, sidaa la noqotaa. Markaa maskaxdiisu way maqan tahay, wuu fikerayaa. Group shimbir ah oo yaacayaba ayaguna sidaa u horkacaya. Allah, waa markaad is leedahay the heaven, yaa jannadiibaa jawaab qurux badani ka timi. Waa laydinla hayaa, Ilaahay iyo malaagihiisuba waa idinla hayaa. Allahu akbar. Gaadhigii buu sidaa uu fikerayaa, mar walba waxa kusoo dhacaysa Madaxa ka dhunkaday markay wada fadhiyeen, markay gacanta isqabsadeen, markay maaragtay sida neefta weylaha maaragtay neefteedii diiranayd ee saa ugu soo baahaysay marba. Intuu jidka kusii jiray ee uu fekeray sidaa wax u hor cararayaan, Milgana dhabarka albaabkii bay ku haysaa, way saa ku tahay. Milga waxaa kusoo dhacday ama xaaladda Milga waxay xusuusaa heestii Cumar Dhuuleelo kuu naxariisay uu odhan jiray:
Soo aniga oo faxan oo aan fayoobay, falladh caashaqu ganay, fiid cawliguma dhicin. Soo inaan filkiyo fiici ugu qurux badan alla farsamada Ilaahay lagu farayaraystay, lagu farayaraystay, ficil weyni muu gelin.
Bilana intuu sii socdo waxaa kusoo dhacday ama xaalkiisu wuxuu ahaa:
Fad galbeed la muuqdo, fooda dahab la moodo, kiyu sagal ku fororo qaybsaday faladhaha ama ubax fayoobo aan fara la saarin, sidiisa nuurkaagu fidayaa. Sodumarba foodiyo, sodumarba foodiyo, milgooy farmadheerid hablaha.
Anyway, isagoo jidka sidaa usii duulaya Bile ayaa oo maqan ayaa telefoon usoo dhacay. Waa hooyadii Catherine. Teleefonkii wuu ka jawaabay, Bluetoothka kaga jawaabay. Markaasuu yidhi, "Hi, Mom." Markaasay tiri, "Hello, my son, it's been a long time. You're so busy. You're too busy for me lately. What is going on? What is going on, Bile?" Markaasuu onayaa, "Nacam, xagaad ka dhacday beryahan? Waad iga mashquushay, hooyo. Maxaa, sidee wuxuu jiraan, hooyo? Sidee wuxuu jiraan?" Waa very close isagii hooyadii kuwina kulataa. Markaasuu yidhi, "Hooyo, hawshaa igu badan, raalliga aho." Markaasay tiri, "Waan ku sugayaa habeen dambe, soo ma ogid?" Wiigiiba mar bay wada casheeyaan gurigeeda. Markaasuu yidhi, "I wouldn't miss it for the world. Waxay hor istaagi karaaba iska yar malakulmood mooyaane, hooyo. I miss you, I love you, hooyo, I love you, I love you," bay isku yidhaahdeen. Markaasay ku tiri, "You have a lot to tell me. Wax badan baad u baahan tahay inaad ila wadaagtid, soo maaha?" Markaasuu naya, "I don't know what you're talking about. Garan maayo waxaad ka hadlaysa." Waad ogtahay waxaan ka hadlaye. I think you know. Markaasuu yaabaya, shakiya, odhanaya, miyay cid bay kuusoo dirtay? Miyay ku daawataa talow? Ma ya cid baa ku daba socotaa? Waa ka suurtoodaa hooyada inay cid ku daba dhigtee si ay every movekaaga u ogaato. Anyway, next nightkii, habeenkii, gurigii buu tegay. Hooyadii cashay usii diyaarisay. Waa kuugad cajiiba, waana dhakhtarad internal medicine and daaweynta guud. Anyway, beautiful, beautiful condominium bay degan tahay oo aada u qurux badan oo biyaha area like Washington, qaybta kale ee downtownka. Markay halkaa kamaradii ka aragtay bay markiiba kacday oo markaasay albaabkii ka furtay oo gamcaheedii sidaa ugu furtay, sidaa ugu furtay. Markaasuu isaguna gamcihiisii saa usoo furo, saasay isu qabsadeen, cabaar dhan bay ishagreen, ishagreen. Halkaa ka dhunkaday hooyadii haddana, "I miss you, mommy, I miss you, I miss you." Markaasay odhanaysaa, "My son, my son, Allah, waad caatooday ayaamaha. What's going on? Are you in love? Ma jacayl baa ku hayaa? Maxaa, sidee wuxu jiraan?" Markaasuu odhanayaa, "Hooyo, ma garanayo waxaad ka hadlaysid." Markaasuu odhanaysaa, "I think something is in the air. I smell something. Love is in the air baan malaynaya." Markaas intay kor iyo hoos saa uga eegto, saa uga eegto, tiegiis wuxuu xidhan yahay tie orangeaha.
Oo aada muddo pink pink yarna inuu ku jiro iyo shaadh kaana grey grey ah oo saafi ah, surwaal madow. Kaalay arag siduu de u jaakaysan, jaakad yar buu gashanayo, jaakadii uu markiiba iska bixiyo. Markaas inta kori hoosaa u eegto baa, "Who is she, Bila? Who is she? Who is she?" Markaasuu odhanaya, "Mom, leave me alone, hooyo, maxaad ka hadlaysaa?" Markaasay odhanaysaa, "Soo fadhiiso, soo fadhiiso, cashadii waaba iska diyaarba." Oo way soo wada fadhiisanayaan. Markaasay odhanaysaa, "Lately 2 wiig oo dhan waa markii ugu horreysay inaan 2 wiig oo dhan is arkin. Marka waad fahmaysaa ulajeedadayda ya inaan dareemayo in isbedel jiro. Weligaa intaasoo dhaniga maad maqnaan adigoo magaalada jooga." Markaasuu odhanayaa, "Hooyo, waxyaaba badan, businesskii oo mashquul ahaa." Markaasay odhanaysaa, "Did Amazon call?" Markaasuu odhanayaa, "Amazon call, Microsoft call, Facebook call, Google call, kulligood." Waxa weeyaan technologygan uu bilaabay waa technology cajiib oo adduunka wax weyn ka bedeli doona. You can imagine, waad garan kartaa technology and sii garan karaa dadku intaanay crime commit garayn inay u badan tahay inay crime, dembi galaan iyo in kale kasii hortegi karaa. Marka waxyaabaha uu isagu ku diidayaa inuu iibiyo hadeerto waxay tahay wuuna cusub yahay technologygii, at the same timena isagu wuxuu doonayaa inuu ku link gareeyo in technologygan loo isticmaalo for the good of the people, maaragtay, in wanaag loo isticmaalo oo halkii qof marka laga shakiyo la iska dabageli lahaayoo lasoo dafi lahaayoo la xidi lahaa, wuxuu doonayaa in loo isticmaalo in dhalinyarada oo kale dembiga geli karta oo kale. Duruufo badan oo kalifaya ayuu markiiba qeexayaa, maaragtay, technologygani, iyadoo loo isticmaalayo in duruufaha ku kalifi kara dhalinyaradan oo kale laga hortegi karo. Sida keliya lagaga hortegi karaana ay tahay in dhalinyaradan la caawiyo de, maaragtay, lagu mashquuliyo sports, lagu mashquuliyo waxyaabaha ay miss garaynayaan oo dhan ee ka maqan. Ila dadku sidaynu ognahay waxay gruubo iyo kooxo gangska iyo, maaragtay, radicalizationka iyo waxyaabahaas waxaa looga faa'iideystaa marka ay waqti badan gacanta ku hayaan. Dhalinyaradu waxay u baahan tahay markay waqti badan gacanta ku hayaan, waqtigaas xooggaa iyo energygaas soo koraya in looga faa'iideeyo oo lagu mashquuliyo, hadday sports tahay, hadday music tahay, hadday, maaragtay, extra curriculum tahay, dee waxbarasho dheeraada oo private oo kale, waxyaabahaasoo dhan. Xoogga soo socda ee soo kacaya waa in la mashquuliyaa, energyga waa in la qabtaa. Haddii kale energygaasi has to go somewhere. Marka intaan sida xun loo isticmaalin, in sida wanaagsan loo isticmaalo isagu rabaa energygooda oo, maaragtay, dee looga faa'iideeyo dhalinyarada. In lagu xidhxidho dadka, xabsi laga buuxiyo ma doonayo. Marka waxyaabahaas isku haystaan. Markaasuu hooyadii u sheegu ku yidhi, kulligood they call. Marka technology cusub oo cajiibi soo baxo, isla markiiba waa laga hadlaa, waxbaa laga qorqoraa. Isla markiiba kuwan technologyga wax ka qoraa markay waraysiya ka qaadaan qofkii, hint hint ba markay kambaniyadan waaweyn arkaan, waxay jecel yihiin inay qaataan oo, maaragtay, lacag cajiiba intay u offer gareeyaan. Waa sidii Facebook ay ku iibsatay Instagram oo kale, ee ay ku iibsatay WhatsApp oo kale. Marka technologygiisu possibly waxaa suurtagala inuu billions worth yahay hadeerto, maaragtay, lagu iibsan doono. Laakiin lacagna gaajo uma hayso, reer ladan buu ka yimi. Marka and he's the only child. Marka uma baahna inuu, maaragtay, desperate ma aha. Isagu goalkiisu waxa weeyaan bile inuu wax wanaagsan oo weliba dadka people of color, dadka madow iyo dadka, maaragtay, laga tirada badan yahay, dadka, maaragtay, sharcigu inta badan ka hiiliyo iyo waqtiguba lagu badbaadiyo oo lagu caawiyo ayuu isagu doonayaa. Marka hooyadii isagii cabaar bay sheekaysteen oo markaasay ku tiri, "Ha u juuqin, ha u juuqin ilaa aad, maaragtay, ka heshid waxa aad doonaysid oo aad hubisid in technologygan loo isticmaali doono xagga wanaagga. Weligaa ha u juuqin." Markaasoo niya, "Waad ogtahay, hooyo, I am not." Markaasay odhanaysaa, Waa tahay technologyga iska dhigno bilow." "Hooyo, I'm not slow, waad ogtahay. What's going on?" Markaasoo niya, "Maxaa dareentay?" Markaasoo odhanaysaa, "Eeg, balsaad u eegtahay, tahay colorful ah. Cidiyahaagaan eegaya." Cidiyihiisa intaysaa wagti bay tiri, "Cidiyaha manicure." Markaasuu niya, "Mar walba cidiyahayga waa nadiifiyaa, maxaad ka wadaa? Maana cidiya uskaga weligay lahaa."
Tiri nadiifinta iyo way kala duwan yihiin manicure-intu. Manicure-intu markuu ninku cidiyihiisa manicure gareeyo ee maaragtay gamcihiisu dhalaalayaan, waxa weeyaan wuxuu u diyaar garaynayaa wax wanaagsan buu ku taabanayaa, ma garata? Gamcihii waa inay smooth ahaadaan markaayo dee gamco naxariis le ay ahaadaan. Hadday gamco qalafsan oo nin nin soo taagan yihiin waa khatar. Marka labeen baan kaa dareemayaa, labeen. Who is she? Markaasuu odhanayaa, hooyo waa gabadh. Markaasay odhanaysaa, maxay ahayd? Markaasuu odhanayaa, her name's Milgo. Milgo, Milgo. Markaas irta, sounds like a Somali name, magac Soomaaliyeed buu u eegyahay. Markaasuu odhanayaa, indeed, ha, waa Soomaaliyeed. Markaasay odhanaysaa, Fargeytadeedii iyo mindideedii bay, chickenkeedii bay goosanaysaa. Markaasuu odhanayaa, why are you quiet, hooyo? Maxaa dhacay? Isna intuu fargeytadiisii qaato oo chickenkiisii goosto. Koobkan, by the way, quruxda badan waxaa layga soo siiyey Finland, magaalada Helsinki, walaashay Sagal. Sagaley, Allah kaa abaalmariyo, qurux badane. Waa kaa koobkaad soo siisay. Waan ka baqayay inuu iga soo jabo, laakiin igama soo jabin. To you, my friend. Markaasuu shakeeyaa bilow odhanaya, something's going on with your mother. Talow maxay? Labadiiba in yarba yara aamusayaano. Markaasuu odhanaya, hooyo, what's going on? Maxaad uga aamustay markaan kugu yidhi waa gabadh Soomaaliyeed? Markaasay odhanaysaa, nothing, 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 maya, waxba kamaan aamusina. De waxa weeyaan Soomaali weligay kugumaan arag. Markaasuu odhanayaa, ha, laakiin dee Soomaali waanahay, soo maaha? Weligaa maad odhan Soomaalinimo ha doonina, ma ha raadsan. Markaasuu odhanaysaa, intay gacanteeda gacantiisa saarto bay odhanaysaa, I know, I know, son, kuma odhan karo, miyaan ku odhan karaa ha doonanin, waa dadkaagii, laakiin I just want you to be careful. Waxaan rabaa un inaad taxadirtid oo maaragtay aad feejignaatid. Markaasuu odhanaya, maxaan ka taxadiraayoo ka feejignaadaa? Gabadh baan bartay. Markaasuu odhanaysaa, there's a lot you don't know. Wax badan oo aanad ogeyn baa jira ama aanad aqoon. Dadkan si fiican uma naqaano. Dee waynu baran lahayn, laakiin nasiibkiibaa dee aabbaha inaga waqtigiisi baa galay, inaga teg. Marka just waxaan rabaa un inaad digtoonaatid. Markaasuu dib u fadhiisanayaa, intuu fargeetadii iyo mindidii leerka saara buu odhanaya, hooyo, haddii ay jiraan waxaad u baahantahay inaad ila wadaagto, waxaan u baahanahay inaad imika ila wadaagtid. Ma waxbaa jira aan u baahanay inaan ogaado? Markaasuu odhanaysaa, maya, maya, waxa ma jiraan, waxa ma jiraan, laakiin you're my only son. Wiilkayga keliya ee aan leeyahay baa tahay. Ilaahay baa wax leh. Ma doonayo wixii aabbahaa ku dhacay. Aabbahaa was heartbroken. Wadna jab iyo qalbi jab baa aabbahaa dilay. Ma garanayo waxa lagu soo sameeyey markuu tegay shirkii Carta. All I know intuu tegay uu soo noqday isagoon the same ahayn, aan sidii hore ahayn. Marka ma doonayo in wax kugu dhacaan. Miyaan ku khaldanahay? Markaasuu naya, maya. Gacantii intuu qabto isna oo kaco oo tiigsado, halkaa ka dhunkado. I understand, waan fahmaya hooyo. Waayo talow maxay Catherine sidaa u dareemaysaa? Maxay og tahay? Maxay Bilo ka ilaalinaysaa oo uga ilaalinaysaa Soomaalinimada, iyada oo ah gabadh Afrocentric-ga oo Afrikaanimada iyo maaragtay madownimada jecel? Talo maxaa jira? Halkaasaynu kaga tegina. Khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Nabaday.